War Maxamed Amiinkaana xaguu ka yimid? Aamin Alla ma tusee masiibada cirka laga soo rida eega eegu dhalay ah, asna xaguu ka yimid? Maalinba mid cusub baa ifuulaya, markaasuu madaxtooyada inta soo dhex fadhiista weligeed iyo allees uusan arag buu dadka ugu talinaya. Xuseen maalinba meel buu ordayaa. Shalana madaxtooyaad waxaad ka tahay kuwa jooga wax ka maamulo, odagaad ka mid tahay. Odaga Jabuuti joogaan usoo shaqo tagtay. Wallaahi baadan qof dir ana aada koobiya u darin, qof kalo kalaana aada koobiya u darin. Jaajuus waxaad tahay u fadhiya Jabuuti, meesha u fadhiyaa tahay. Doorasho dadbana sanadkan meel kastaba ha aade waa la dhigayaa, ama cirka u booda ama dhulka u booda. Calanka iyo qarankuna waa harayaan, ama dadka cuna ama dadka liqa ama dadka dhurujiya. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed bay waraysa. Wallaahi mise dhulkayaga taaka intaa in kamida intuu muwaadin Soomaaliyeed u noolyahay uusan baxayninin. Imaaraad keensatay, beri iyo saa dambana Imaaraad baad u socotaa. Imaaraad keensatay, wax walba qabsatay, wax walba liqade. Adig kama ogyi cid kale inay noolaata rabana ma jirto. Hebel Farmaajo maalin u shaqayn jira, hebel maalin male. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, danta dalka u shaqaynaya male. Farmaajo ma Soomaaliya oo dhan u dhalay? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan miyuu Farmaajo dhalay? Shaqaaluu ahaa, annagana shaqaalaan wada ahayn, gabigeeyana shaqaalaan wada ahayn, asaguna shaqaale xil loo dhiibay buu ahaa. Xaaraaya isku timidoo afarta tuugoo fawaaxista oo meesha isugu timid oo gabdhaha xafiisyada dhexdooda, kuwii hore reer magaal bayba ahaayeene, waxbayba iska bashuuqsan jireene. Kuwa adinka xanfuujaysaan yidhahdaan, waxna ma kaarikayn kartaan, dadkana waa xanfuujisaan, gabdhaha naasooda saa u lushaan. Najaasiya isku timidoo wada tuugada ah, mooryaanta isku timid ah. Waxaan u soo noqonayaa odagii budka la haadayay, budka odagii inta la haadayay foosha xumaayo ilmaha masaakiinta budka ku garaacayay baan usoo jeesanaya. War maxaa dadka aad ku dilaysay? Muqaadaraadka adikaa gadaan oo dowladdaa soo dejisa, midka wasiirka caafimaadkaa keena daroogada dalka, ya daroogada dalka midka caafimaadkaa keena, kaniinigaa keentaan oo taambuugaa keentaan oo beerahayaga iyo guryahayaga kama baxeen, adikaa soo safriysaan, ilmahana waa aad ku dilaysaan. Intaasna wax kale uma dilayso odaga gobolka joogow, inaad dadka hantidooda ku dhacdiinba dadka u dishaan. Xaaraayay isku timid oo wada fuwaaxista ah. Waxaad dadka aad ku dilaysaan ama dhalinyarada aad ku dilaysaan guryaha inta u daadataan wax yaalla inaad xaddaan. Adinka dhan wada tuugaatiin oo corruptionkaa idinku wada badan oo diinta Islaamka wallaahi bandan cad islaamnimo xataa idin kulayn, bal Soomaalinimo inta xagga uga dhaqaaqdaan. War qaranku ummadda Soomaaliyeed maysan lahayn? Waa maxay ilmaha markaad dilaysaan? Daroogada adinkaa keentaan, xaggee ka soo gashaa waddankayga daroogada? War kaniiniyadu xaggee ka yimaadaan? Yaa keena? War qaadka yaa keena? Waa kii shalay markii casar la weydiina, qaadka mug dambaa laga warrami doonaa uu yiri. Mug dambe laga warrami maayo. Inaad adig kale Xamar ku sii daysaan, kii caawa Gaalkacyo u socda iyo kii Puntland u socdana Xamar aad ku xirxirataan. War caqliga dadku ma fooraraane, dadka xaggeed ku wadaan? Xaggeed ku wadaan? Xaaraayaa isku timid oo wada luqaafada miiran oo wada laaluushqaatiyaasha u cirdiga ummadda Soomaaliyeed baad ku cayaartaan ood ku xadgudubtaan. Tuuga isku timid baa tiin. Odaga gobolka jooga ilaa odaga lale caawa filla ku kaadiyu fadhiya. Maxaa ciyaalka loo dilaya? Maxaa dadka loo dilaya? Maxaa dalka loo baabi'inaya? Ma dalkaa keligii leedihiin? Soomaali weyn oo dhan baa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Cunugii waad dilaysaan, bajaajkii baad ku canshuuraysaan, kambaniyaal baad wada xiranaysaan, ciyaalka masaakiintaa jid u furi maysaan, jaha u yeeli maysaan, waa tooganaysaan oo waa dilaysaan. War xaaraan xaaraan u dhasho wada tuugahaatiin oo meesha isugu timid oo Shabaab qarsoonaad wadatiin. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Wallaahi baanan wandhay idin taageeranaysaa, tuugooyin baa tiidi. Waxaan usoo noqonayaa bartii Wardhiiglay fadhiday ee gabadha maskiinta ah ee codkeeda aniga la iisoo duubay, ee codkeeda aniga la iisoo duubay, beesha Shareer Weyne caydsanaysa. Tuugaatiin. 9 saaco habeenimo inta ummad loo keenay mucaawino oo loo qaybinaya baad naayaa bastoolad inta qaadateen baad ka daadsateen. Saynab Guratoy, Ilaahayna ka baqi maysid, maalin yoomal qiyaame ee kugu soo wajahana ka baqi maysid. Maxaad ka baqdaan? Maxaan cunaa? Maxaad ka baqdaan? Maxaan laqaa? Degmada Wardhiiglay oo dhan waa hal iyo xar iyo dhiiqo. Gabar maskiinoo jareeraa la cayrsaday. Maxaa loo cayrsanaya? Maxaa loo cayrsanaya? Jareer iyo jileec dalka waa la wada leeyahay, cid cid ka xigtana lama arko. Maxaa dadka u xirxiran yihiin? Maxaa dadka u xirxiranaysaan? Maxaa dadka waxaa tiinaayaada ee dalka inaad adiga keligii leedihiin? Weji turan maysaan oo wanaag turan maysaan oo xisaab turan maysaan oo maanta meesha aad fadhidaan beri waa aad ka tegi doontaan. Ummadana waxaad kaga tegaysaan taariikh xumo iyo nolol xumaad kaga tegaysaan. Wardhiiglay gabar yar oo maskiin ah oo jareer ah bahaban dhow TV-ga ka hadashay. Wallaahi oo bilaahi Wardhiiglay bay ka carartay gabadhaas maskiinta. Hala ii soo raadiyo, edabteedan baraya. Wallaahi baan ku dhaartay inaadan edabteeda bari karinin, taanada aadan Saynab Gorotay u dhibi karinin. Wallaahi xilka adiga keligaana ma lihid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay. Wardhiiglay xaarkaa dhex qotoma oo Boondheere xaarkaa dhex.
Qotoma oo xaafad xaafad iyo degmo degmaan idiin caayaya. Naagta idin soo caysa waa aniga. Xaaraaya wada laaluushka iyo corruptionka ku wada shaqeeya. War jareer iyo jileec dalkaa la wadaay. Afar xabar xaweyn ee faraha ku taagtaagtay, xildhibaanadoodii baa usoo baxoo ka celiyey. War caawa beesha Jareer Weyne xildhibaanimo aysan hayn, nacdal baa ku taale. Caawa beesha Jareer Weyne xildhibaanadoodii kor isku qaada. Waryaada, dadkiina ayda lagu dilaa, dadka uu dilaa. Saynab Gurato gabar yar oo maskiinay ka cishoo weysay. Hala ii keeno, hala ii keeno. Inta labada naasoo saa u soo lisay, hala ii keeno. Oo dil ku keena gabar, maxaad ka qaban lahayd? Miyaad dili lahayd? Dadka kuu xirxiranna soo daa. Qiyaamo su'aal qiyaamo waa ay ku jirtaa. Ummadda kuu xirxiran sii daa. Jileec iyo jareerna dalka waa la wada leeyahay, calanka iyo ciidda waa la wada leeyahay. Luqaafa iyo luqaafadu dhasho isku wada timidood dowlad iyo haykalkeed midna aan waxba ka aqooninin. Maalin Ilaahay keena ummadda masaakiina baxsanaya. War goormee la joogaa? War Dhiigley, Ilaahay baan ku dhaartay, kaamirad la iiga soo dubay mobilkan ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay, meelo la iiga soo dubay oo la iiga soo dubay, ummadda iiga soo dubay, haddaa idin tuso waa calool xumoonaysaa. War waa maxay waxaana degmooyinka jooga? Odagii gobolka Banaadir isna waa ka budka inta qaatay ciyaalka ugu dhex gelaya sidii wax waalan. War shalay markaad labada dollar qaadanayseen ma ahan bajaaj buu A iyo C iyo B ku kala qorteen. Xaggee loo socdaa? Xaggee dalka lagu wadaa? Miyaanaan dalku annaga aanaan lahayn? Miyayse Soomaalinimadu annaga aanaan wada lahayn? Ma keligiinaa dowlad ah? Keligiinaa wax cuniya? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho iyo administrationka aad faaruqa ka tihiinba wasee. Midba midka kale, midba midku ka xun yahay, uu ka nadaam xun yahay, uu ka tala xun yahay, baafila ku kaadi fadhiya. Markaasaa gabdhahaasaa burtutuq burtutuq burtutuqda loogu hayaa. Nin walbana wuxuu isaa kaa dhigay balaayada gaaska cabta. Ilaahay Farmaajaha lagu socon. Doorasho qof iyo cod baa la aadaya, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaaba. Doorasho qof iyo cod waxaan ahayn oo la aadaya male. Maalin Ilaahay keena beenala ku saba iyo oday mikrofon la jeesta iyo adiga waryaa joog. Nin dhan oo wariye ah oo yiri wariyaan ahaabaa mikrofon laga dafay oo Soomaali muwaadin ah. Nafsigii ina Farmaajaha adna kugu dhacay waa ku ognaa layiri waryaa aamus. Haye, asagaa fadhiya, aamuse dhiibe. Haddii lagu yidhi dhiibe, boogihiisuu diidaya odaga in la tilmaamo. Lambartaanka naagta u socotaan oo Xasan Sheekh down leh, down no government Soomaaliya. Xasan Sheekh down. Aan naag tale baan ahay. Lambarteenka inta istaago down, naag tale baan ah oo kaa soo horjeedo, af kaaga soo horjeedo oo islaamnimo kaaga soo horjeedo. War waa maxay waxaanoo kale? Ummadii baa la wada bacsanayaa. Gabdhihii baa laleeyahay xafiisyada madaxtooyada dhexdeeda ku dhex dhalaan. Wiil baa waxaa loo caadsanayaa, shaqadiisii loogu diidan yahay. Farmaajaa la shaqaynaysa. War Farmaajo Soomaali oo dhan baa la shaqaynaysay. Farmaajo Soomaali weyn oo dhan dal iyo dabadse u joogtay, jirac iyo jareera la shaqaynaysa.